Gabadhan walaashay waxay igu eedeysay in aan gabadha xoog uga qaatay, waa been. Waxay igu eedeysay in aan xumaan kasta sameeyo, waa been. Waxay qarash iyo waqti iyo wax kasta ku bixisay in ay isumcad disho, waa been. Gabadhan ay leedahay waa liga soo xoogay, waa xoogaa liga soo. Magacii waa Aadan Cabdirashiid Sheekh Axmed, ku magac dheer Aadam Riyo, ku isticmaala baraha bulshada Boqorka Muqdisho. Maanta waxaa halkaa usoo fariistay in Soomaali badan, dadyow badan, in aan la wadaago arrin maalmahan baraha bulshada loogu hadalhaynta badnaa oo ahayd in Maa'ido Cabdulaahi Cali aan xoog kaga qaatay gabadh ee ayadu dhashay. Waxaa rabaa arrintaas oo faahfaahsan inaan si fiican fahmi kartaan, xaqiiqada ku ogaa kartaan, inaan u faahfaahiyo. Maa'ido kaligeed gabadha ma dhalin, gabadha waa wada dhalnay. Abaayo, kaligaa gabadha ma dhalin, gabadha waa naga dhexaysaa. Sidoo kale u sheegaa dhammaan dadka Soomaaliyeed intii aan aqoontaba u lahayn shakhsiyaddeeda Aadan ahaan ee habaaray ama wax iga sheegay qaldan, intiinan xaggayga cafis baa ka tihiin, sababtoo ah aqoon la'aan ay idin geenaysaa. Gabadhan ay leedahay waa liga soo xoogay, waa xoogaa liga soo qaaday, waa been. Meesha laga soo qaadayo ma joogin, laakiin gabadheeda alxamdulilah waa haystaa. Xoogna cid wax uga soo qaata ma leh. Waxaa fadhiista odayaal, waxaa fadhiista tol iyo tol, waxay ku heshiiyeen in nolosha ay ku kala baxaan, annagana gabadhoodii u furno, meherkooda siino, anna gabadheeda laysiiyo. Waxaa ahay ninka keliya ee maanta u furay naag uu qabo gurigayga ku qab, haddii kale ii fur. Adduunka kama jirto hooyadeed igu hajamto haddii aa gurigayga gabadheeda ku qabi weysid ama aadan ku qabaynin inaa gabadha ii furaysid. Waxay ii sheegtay haddii aan meel kala dego in gabadhaasi aysan weligeed aanan arkaynin, halkaasna ay iga furanayso. Waxaa in badan aniga, dadkayga, waalidkayga, xataa awowgay, dad badan oo tolkay inta u tageen, la fariisteen, u sheegeen inaan dhallinyaro nahay, shalay aa dhaqmaynay, maantana aa usoo hoosgalnay waalidnimo. Haddii aa u fahmay inaa meesha igu qasbeeda aan ku noolaan karin, in nolosheena aan u madax banaanaano. Hal sana meel gaara wada deganeen, 4 bilood ee ay dhahday gabadha umasha ku jirto aan baxnaanina, aan meel wada deganeen, waa wada dhaqmi weynay. Gabadhii waxaan go'aansaday inaa guuro. Waxaa la gaaray haddii aa guurtid gabadheeda waa ii fure in lay dhaho. Aniga mar badan mar badan adkaystay oo adkaysa waayey. Maama waxaa dhahay, maalin kasta gabadhaadii aa igu haysataa, anna teyda faraqu ku haysataa. Haddii gabadhaadi luul iyo dahaba kuu tahay, anna teyda dhaman ay tahay. Haddii maalin kasta buuq waalidnimo, xushmad la'aanays, xushmad jirin, waalidnimo jirin, maalin kasta far isku taagtaag tahay, hadhaa ani gabadhaada waa kuu furaa, anna gabadheeda ay siine, saasaa ku kala baxaynaa. Waxay dhahday gabadheeda saddex dalaaqada ay igu furaysaa, 30 garaamoo dahabana miiska ay ii saaraysaa, gabadhaada midgaanta oo garaacdaana faraqaa idiin saaraa. Halkaas meeshaa ratiin ciri dhul kala dhaca, ma idin baahnin, mana u baahnin, mana u baahan doono. Waxaa markhaati ka ah waalidkii dhalay, waxaa markhaati ka ah waalidkeed, waxaa wada fadhiya odayaal iyo tol. Tolkii ah wax wada kala qaatay. Markay waayeen waddo kaleoo lagu heshiiyo, waxay go'aansadeen in gabadhoodii aa u furo. Hooyadeed waxay iga codsatay in saddex dalaaqo hal mar gabadhi ku furo, gabadheedina 30 garaamoo dahaba aa u raaciyo si gabadheeda aan u helo. Waxay ahaataba gabadhii waan kala baxnay, waa furay gabadhii. Walaashay waxay igu eedeysay in aan gabadha xoog uga qaatay, waa been. Waxay igu eedeysay in aan xumaan kasta sameeyo, waa been. Waxay qarash iyo waqti iyo wax kasta ku bixisay in ay isumcad disho, waa been. Gabadhan ay leedahay waa liga soo xoogay, waa xoogaa liga soo qaaday. Asalaamu calaykum. Magacii waa Aadan Cabdirashiid Sheekh Axmed, ku magac dheer Aadam Riyo, ku isticmaala baraha bulshada Boqorka Muqdisho. Maanta waxaa halkaa usoo fariistay in Soomaali badan, dadyow badan, in aan la wadaago arrin maalmahan baraha bulshada loogu hadalhaynta badnaa oo ahayd in Maa'ido Cabdulaahi Cali aan xoog kaga qaatay gabadh ee ayadu dhashay. Waxaa rabaa arrintaas oo faahfaahsan inaan si fiican fahmi kartaan, xaqiiqada ku ogaa kartaan, inaan u faahfaahiyo. Maa'ido kaligeed gabadha ma dhalin, gabadha waa wada dhalnay. Abaayo, kaligaa gabadha ma dhalin, gabadha waa naga dhexaysaa.
Sidoo kale u sheegaa dhammaan dadka Soomaaliyeed intii aan aqoontaba u lahayn shakhsiyaddeeda aadan ahaan ee i habaaray ama wax iga sheegay qaldan, intiinan xaggayga cafis baa ka tihiin, sababtoo ah aqoon la'aan ay idiin geenaysaa. Gabadhaan ay leedahay waa liga soo xoogay, waa xoogaa liga soo qaaday, waa been. Meesha laga soo qaadayo ma joogin, laakiin gabadheeda alxamdulilah waa haystaa. Xoogna cid wax uga soo qaata ma leh. Waxaa fadhiista odayaal, waxaa fadhiista tol iyo tol, waxay ku heshiiyeen in nolosha ay ku kala baxaan, annagana gabadhoodii u furno, meherkooda siino, anna gabadheeda laysiiyo. Waxaa ahay ninka keliya ee maanta u furay naag uu qabo gurigayga ku qab, haddii kale ii fur. Adduunka kama jirto hooyadeed igu hanjabto haddii aa gurigayga gabadheeda ku qabi weysid ama aadan ku qabaynin inaa gabadha ii furaysid. Waxay ii sheegtay haddii aan meel kala dego in gabadhaasi aysan weligeed aanan arkaynin, halkaasna ay iga furanayso. Waxaa in badan aniga, dadkayga, waalidkayga, xataa awowgay, dad badan oo tolkay inta u tageen, la fariisteen, u sheegeen inaan dhallinyaro nahay, shalay aa dhaqmaynay, maantana u soo hoosgalnay waalidnimo. Haddii aa u fahmay inaa meesha ay igu qasbeeda aan ku noolaan karin, in nolosheena aan u madax bannaanaano. Hal sana meel gaara wada deganeen, 4 bilood ee ay dhahday gabadha umasha ku jirto aan baxnaanina, aan meel wada deganeen, waa wada dhaqmi weynay. Gabadhii waxaan go'aansaday inaa guuro. Waxaa la gaaray haddii aa guurtid gabadheeda waa ii fure in lay dhaho. Aniga mar badan mar badan adkaystay oo adkaysa waayey. Maama waxaa dhahay maalin kasta gabadhaadii aa igu haysataa, anna teyda faraqa ku haysataa. Haddii gabadhaadii luul iyo dahaba kuu tahay, anna teyda dhaman ay tahay. Haddii maalin kasta buuq waalidnimo xushmad la'aanays, xushmad jirin, waalidnimo jirin, maalin kasta fara isku taagtaag tahay, hadhaa ani gabadhaada waa kuu furaa, anna gabadheeda isiine, saasaa ku kala baxaynaa. Waxay dhahday gabadheeda saddex dalaaqada ay igu furaysaa, 30 garaamoo dahabana miiska ay saaraysaa, gabadhaada midgaanta oo garaacdaana faraqaa idiin saaraa. Halkaas meeshaa ratiin ciri dhul kala dhaca, ma idin baahnin, mana u baahnin, mana u baahan doono. Waxaa markhaati ka ah waalidkii dhalay, waxaa markhaati ka ah waalidkeed, waxaa wada fadhiya odayaal iyo tol. Tolkii ah wax wada kala qaatay. Markay waayeen waddo kaleoo lagu heshiiyo, waxay go'aansadeen in gabadhoodii aa u furo. Hooyadeed waxay iga codsatay in saddex dalaaqo hal mar gabadhi ku furo, gabadheedina 30 garaamoo dahaba aa u raaciyo si gabadheeda aan u helo. Waxay ahaataba gabadhii waan kala baxnay, waa furay gabadheeda. Loogu hadalhaynta badnaa oo ahayd in Maa'ido Cabdulaahi Cali aan xoog kaga qaatay gabadh ee ayadu dhashay. Waxaan rabaa arrintaas oo faahfaahsan inaan si fiican fahmi kartaan, xaqiiqada ku ogaa kartaan, inaan u faahfaahiyo. Maa'ido kaligeed gabadha ma dhalin, gabadha waa wada dhalnay. Abaayo kaligaa gabadha ma dhalin, gabadha waa naga dhexaysaa. Sidoo kale u sheegaa dhammaan dadka Soomaaliyeed intii aan aqoontaba u lahayn shakhsiyaddeeda aadan ahaan ee i habaaray ama wax iga sheegay qaldan, intiinan xaggayga cafis baa ka tihiin, sababtoo ah aqoon la'aan ay idiin geenaysaa. Gabadhaan ay leedahay waa liga soo xoogay, waa xoogaa liga soo qaaday, waa been. Meesha laga soo qaadayo ma joogin, laakiin gabadheeda alxamdulilah waa haystaa. Xoogna cid wax uga soo qaata ma leh. Waxaa fadhiista odayaal, waxaa fadhiista tol iyo tol, waxay ku heshiiyeen in nolosha ay ku kala baxaan, annagana gabadhoodii u furno, meherkooda siino, anna gabadheeda laysiiyo. Waxaa ahay ninka keliya ee maanta u furay naag uu qabo gurigayga ku qab, haddii kale ii fur. Adduunka kama jirto hooyadeed igu hanjabto haddii aa gurigayga gabadheeda ku qabi weysid ama aadan ku qabaynin inaa gabadha ii furaysid. Waxay ii sheegtay haddii aan meel kala dego in gabadhaasi aysan weligeed aanan arkaynin, halkaasna ay iga furanayso. Waxaa in badan aniga, dadkayga, waalidkayga, xataa awowgay, dad badan oo tolkay inta u tageen, la fariisteen, u sheegeen inaan dhallinyaro nahay, shalay aa dhaqmaynay, maantana u soo hoosgalnay waalidnimo. Haddii aa u fahmay inaa meesha ay igu qasbeeda aan ku noolaan karin, in nolosheena aan u madax bannaanaano. Hal sana meel gaara wada deganeen, 4 bilood ee ay dhahday gabadha umasha ku jirto aan baxnaanina, aan meel wada deganeen, waa wada dhaqmi weynay. Gabadhii waxaan go'aansaday inaa guuro. Waxaa la gaaray haddii aa guurtid Gabadheeda waa ii fure in lay dhaho. Aniga mar badan mar badan adkaystay oo adkaysa waayey. Maama waxaa dhahay, maalin kasta gabadhaadii ay igu haysataa, anna teydaa faraqu ku haysataa. Haddii gabadhaadi luul iyo dahaba kuu tahay, anna teyda dhaman ay tahay. Haddii maalin kasta buuq waalidnimo, xushmad la'aanays, xushmad jirin, waalidnimo jirin, maalin kasta fara isku taagtaag tahay, hadhaa ani gabadhaada waa kuu furaa, anna gabadheeda isiine, saasaa ku kala baxaynaa. Waxay dhahday gabadheeda saddex dalaaqada ay igu furaysaa, 30 garaamoo dahabana miiska ay saaraysaa, gabadhaada midgaanta oo garaacdaana faraqaa idiin saaraa. Halkaas meeshaa ratiin ciri dhul kala dhaca, ma idin baahnin, mana u baahnin, mana u baahan doono. Waxaa markhaati ka ah waalidkii dhalay, waxaa markhaati ka ah waalidkeed, waxaa wada fadhiya odayaal iyo tol. Tolkii ah wax wada kala qaatay. Markay waayeen waddo kaloo lagu heshiiyo, waxay go'aansadeen in gabadhoodii aa u furo. Hooyadeed waxay iga codsatay in saddex dalaaqo hal mar gabadhi ku furo, gabadheedina 30 garaamoo dahaba aa u raaciyo si gabadheeda aan u helo. Waxay ahaataba gabadhii waan kala baxnay, waa furay.